Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa ee barashada luqadda Englishka. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa casharkan waxa la yidhaahdo tenses ama isbedbedelada ficilada luqadda Englishka. Marka ugu horeysa waxaan qeexi doonaa aragtida guud ama waxa loola jeedo tenses. Marka xigta waxaan qeexi doonaa tensesyada ugu muhiimsan inta badana la isticmaalo maalin waliba iyo tirada guud ee tensesyada luqadda Englishka. Marka waxaa dhahnay mawduuca koowaad cashirkeena waxaa dhahnay "What does tense mean?" ama maxaa loola jeedaa guud ahaan aragtida guud ama maxaa loola jeedaa tense. Marka a tense waxaa dhahnay is the form of the verb which shows the time at which an action happens. Marka waxaa dhahnay waa hab ficil oo ku tusaya waqtiga uu dhacayo ficilka ama dhacdada waqtiga ay dhacayso, waa hab ficil oo ku tusaya. Marka it comes from the Latin word, waxay ka timid erey Latin ah, which means, kaasoo loola jeedo time. Marka tense waxaa loola jeedaa macnaha ahaan waxaa loola jeedaa time, sababtoo waxay qeexaysaa waqtiga ama xilliga uu dhacayo ficilka. We'll go over English verb tenses step by step so that you get full understand of them. Marka mid mid ayaan u dul istaagi doonaa English verb tenses ama dhacdooyinka ama isbedbedelada ficilada luqadda Englishka si aad iyaga u fahantid. We will start with the simple English tenses. Waxaan ku bilaabi doonaa ficilada ama kuwa la yiraahdo tenseska la isku yiraahdo the simple English tenses, oo ah basiga tensesada luqadda Englishka ama kuwooda ugu muhiimsan asaaska u ah. Marka a simple tense waxa weeye waa is the form of the verb that simply shows when the action takes place. Marka simple tense waxa weeye waa hab fudud oo ku tusaya ficilka xilliga uu dhacayo. Marka wuxuu ficilada kale ugu duwan yihiin waxay si fudud ku tusayaan waqtiga uu dhacayo ficilka. Waana waxaan dhahnay waa kuwa asaaska u ah tensesyada, waayo inta badan iyaga ayaa la isticmaalaa ama hadallada dadka ay ku hadlaan waa inta badan waa kuwa ugu badan ee la isticmaalo. Marka waxaa dhahnay waa three tenses. Marka waa saddex tenses. Marka ugu hore, midka ugu horeeya waa waxa weeye waa the simple present tense. Simple present tense waxa inta badan loo isticmaalaa wax maalin walba dhaca, waxa hadda dhacaya iyo wax caado ah oo caado soo ama wax soo jireen ahaan jiray oo weligooda dhici jiray. Marka ama wax walba sanad walba dhaca ama waqti walba dhaca ama bil walba dhaca. Marka waa wax caado ah ama wax soo jiri jiray ama wax hadda dhacaya ama wax maalin walba dhacaya ayaa loo isticmaalaa. Marka iyadoo qeexitaankiisana waa intan: is a form of the verb that shows the action takes place in the present. Marka tusaale waxaan dhahnay, tusaalahan koowaad waxaa dhahnay Lisa, gabadha la yidhahdo, dances every day, maalin walba ayay dance ciyaartaa. Marka tensekan waa tense muhiim u ah, zaaidna loo isticmaalo. Marka asiga oo keliga qeexi doona ayaa maalin ku qeexi doonaa cashar kale, laakiin mid ka xiga waa the simple present tense. Kani nayo waxaan ula jeedaa the simple past tense oo ficil ka hadlayaa dhacdo tagtay ama wax lasoo dhaafay, dhacdo dhacday ayuu ka hadlayaa. Marka waxaa dhahnay is the form of the verb that shows the action took place in the past. Marka waa dhacdo ama ficil kuu sheegaya in goor hore la sameeyey ficilka. Marka tusaalahan waa isla kii, laakiin isigoo past ama wax tegay ah ama lasoo dhaafay ah. Marka waxaa dhahnay Lisa, gabadhii la yiraahdo, danced yesterday, shalay ayay dance sameysay ayaan dhahnay.
The simple future waxaan dhahnay ficilkan waa ficil ka hadlaya wax dhici doona mustaqbalka. Marka waa wuxuu inta badan ama sidiisaba loo adeegsanayaa wax dhici doona mustaqbalka ama la rajeynayo inay dhacaan. Marka waxaa dhahnay is a form of the verb that shows the action will take place in the future. Waxaa dhahnay waa ficil qeexaya in dhacdadan dhici doonto mustaqbalka. Tusaalihii marka waxaa dhahnay "Lisa will dance tomorrow." Beri ayay ciyaari doontaa qoobka ciyaarka ay beri Lisa gabadha la yiraahdo ciyaari doontaa ama dance ayay dheeli doontaa beri. Marka waxay leeyihiin dee saddexdan tense waa kuwa asaaska u ah, laakiin waxaa dhahnay English waxa uu leeyahay 12 tense, laakiin kuwan haddaad si fiican u fahantid intooda kale yani waxay xiriir la leeyihiin kuwan ama yani kuwa ka farcumay kuwan ayay yihiin intooda badan. Marka waa kuwo xiriir la leh saddexdan, laakiin saddexdan waa muhiim. Isticmaalkoodna waxaa dhahnay zaaid ayuu u badan yahay, waa sababtoo ah hadalka inta badan aan ku hadlayno wuxuu u badan yahay mid hadda joogto ah oo maalin walba aan sameyno ama mid lasoo dhaafay ama mid mustaqbalka dhici doona. Sidaa darteed waxaa dhahnay waa muhiim. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii uu ahaa maxaa loola jeeda tense, tenseska ama isbedbedelada ama ficilka, heerarka kala duwan ee ficilka ee luqadda Englishka uu leeyahay. Marka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan ku kulmi doono cashir kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.